Ballanteenu. 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Qodobada aan jecelahay inaan caawa ama fiidnimadan xilli weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay dunida meel weliba idin ka joogtaanba aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena arrimaha Crypto Somali TV ka baxa iyo warbixinadeenan kala duwan ee ka baxa dhinaca qaybta maqalka, asxaabta goobaha kala duwan ka dhageysata casharada iyo digniinaha kala duwan ee Crypto Somali TV ka baxa, haddii ahaan lahayd bahda Apple Podcast, Spotify, Anchor FM iyo dhammaan goobaha kala duwan ee dhinaca maqalka ay asxaabtu Crypto Somali TV kaga xiran yihiin qaybta maqalka.
Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Waxaan dhihi lahaa aad ay dumaasan tihiin. Qodobada aan jeclahay in aan kusoo qaato waxaa ka mid ah Bitcoin oo sanadkii 11aad uu maanta jirsanayo blockgii koowaad ee la mining gareeyo ama la qoto.
100 sano midkii jiray
Blockgaasi muxuu xambaarsan yahay iyo koodkii adkaay ee ilaa iyo iminka 50-ka Bitcoin ay ku dul xiran tahay blockgaasi oo qaatay muddo 6 maalmood ah in blockgii kale ee xiga gurubkiisa Satoshi ay mining gareeyaan.
buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Maxay tahay cilmiga ku dhex jira, annaga oo og in blockba blockga uu ku xigo ay u dhexayso consensus ama qaab dowladeedka Bitcoin uu ku dhisan yahay muddo 10 daqiiqa ah?
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Balse blockgii koowaad maxaa uu horseeday ayaan jecelahay inaan idinkula qayb qaadano, isla markaana aydun cashirkaasi aydun wax ka barataan qaybta teknolojiyada blockchainka marka ay noqoto iyo u dabaaldegiisa.
Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Maxaa usoo hirgalay 11 sano blockgii koowaad ee la mining gareeyo? Maxaase kusoo kordhay networka guud ee Bitcoin protocol? Waxaan kaloo jecelahay inaan idinkula wadaago wadanka Iiraan caasimadiisa Tahraan iminka waxaa la kala siisanayaa halkii xaba ee Bitcoin ah 24,000 oo doolarka Maraykanka, halka suuqyada caalamkuna uu ka joogo 7,300 ilaa 7,350 doolarka Maraykanka ah.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin. Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Yaa nasiib u leh oo asxaabta Crypto Somali TV ee Tahraan jooga oo qaadan karaya 24,000 calaa xabad Bitcoin inay maanta siistaan amaba caawaba?
100 sano midkii jiray
Maxay tahay sababtaasi?
buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Maxaa kalifay in ceeraan uu cerka keligiis isku shareero Bitcoin?
Dhalintooy isbiirso, ballanteenu,
Waxaa kaloo jecelahay inaan idinla wadaago directorkan la yiraahdo Antony oo waraysi uu siiyey jariradani Bloomberg la yiraahdo oo iyaduna ka hadasha arrimaha dhaqaalaha dunida ayaa sheegaya in Bitcoin uu 2020-ka uu gaari karo 50,000 oo doolarka Maraykanka.
ballanteenu. 100 sano midkii jiray
Ilaah ayaa garan doona taasi inay xaqiiq noqon doonto iyo in kale.
buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Waa saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV meel waliba oo aydun ka
Dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
iga raali noqda asxaabta, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV meel waliba aydun dunida ka joogtaan. Qodobo dhowr ah ayaan jecelahay inaan kusoo qaato barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu ku falanqeyno. 24-kii saacba mar ayaana isugu imaanaa hawada inaga oo isweydaarsano waxyaabihii kala duwanay ee crypto kusoo kordhay. Waxaana jecelahay inaan kusoo qaato waa sidee Bitcoin oo 11 sano jirsaday. 3-dii January 2019-kii waxa ay ahayd blockgii ugu horeeyey ee Bitcoin ee la mining gareeyo, islamarkaana ahaa block kalifay in muddo 7 maal 6 maalmood ah uu networka Bitcoin blockgiisii labaad soo saaro. 50 Bitcoin oo ku xiran blockgaasi ilaa iyo iminka qof dunida ka dulqaadi kartana aysan jirin, ahna meesha uu ka bilowdo oo Bitcoin protocolka oo dhami blockyadiisa inta aanu iminka naqaana ee min 10 Bitcoin utaha, min 10 daqiiqo Bitcoin ahaan dadku ay u mining garayaan block ba blockga uu ku xigo ama baahinba baahinta ay ku xigto ay 10 daqiiqo tahay. Balse blockgii koowaad isagu waxa uu qaato muddo 6 maalin ah. Maxay tahay cilmiga ku dhex jira? Su-aalahaasna qaybta Cashirada kala duwan ee teknolojiyada dhinaca blockchain-ka ka baxa Crypto Somali TV ayaanu kusoo qaadanaynaa. 11 sano jirsadishadiisan maxaa kasoo cusboonaaday, maxaase uu hirgalay? Waxaa lagu soo waramayaa in madaxan companigan directorka ka ah crypto businesskan iskale, islamarkaana waraysi uu siiyo jariiradan dhinaca dhaqalaha ka hadasha ee Bloomberg la yiraahdo, ayaa sheegay in Bitcoin uu gaari karo 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaan kaloo jecelahay inaan idinla wadaago in xilliga aanu iminka toos idinla hadlayno, haddii aad tahay Soomaali ku sugan waddanka Iiraan caasimadiisa Tahraan, aad awoodo in halkii xabe ee Bitcoin ah aada siisan karto 24,000 oo dollarka Maraykanka, halka ka suuqyada caalamiga ee waaweyn ee aanu naqaanane uu ka joogo 7,300 iyo jajab, 7,343.54 senti oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadanaya, waana saaxiibkii siidkooda dhahaya. Aad ayaad ugu mahadsantihiin asxaabta nagala socota Apple Podcast, Spotify iyo Anchor FM intuba. Waxaana jecelahay in aanu noogu hormaro 24kii saac ee lasoo dhaafay coinankii ugu wanaagsanay ee suuqa soo geengareeyay ama ceerka isku soo shareeray. Waxaan arki karaynaa haddaan dhaho iyo ceerka isku soo shareeray, Monero oo privacy coin ah ayaad moodaa inuu ceerka isku soo shareeray kadib warbixinadii kala duwanay ee Midowda Yurub ay ku cadaynayeen in Monero wixii dhex mara aan cidina ka daba tegi karaynin, taas oo guul weyn u ah, inkastoo uu Spanya Cardani, ninkaan la dhihi jiray ee reer Spanishka ahaa ee Spanya u dhasho ee developerka ah ee hormuudka ka ahaan jiray developerada isqariya ee Monero ka shaqeeyo, uu isaga tegay projectiga. Balse waxaad moodaa in coinka Monero iminka ceerka isku soo shareerayo, waana coin aad computerkaada CPU-ga saaran aad ku mining garayn karto oo x random x mathematic la yiraahdo ayuu keensaday, oo qof walba uu iminka awoodo in CPU-ga computerkiisa saaran uu ku mining garayo. Waa haddii Intel iyo Intel 7 wixii ka sarreeya ayuu ku yara fiican yahay, ama 9 9 waxaan filayaa in dad badan aysan haysan, balse 7 oo kale xitaa waad ku yara mining garay kartaa, ama raayanadan AMD ay soo saarto ayaad ku mining garay karaysaa oo motherboard aad ku dul xiri doonto. Waxaa kaloo cerka isku soo shareeray 14% isna Bitcoin Cash oo 223.13 centi la kala siisanayo. Holochain yaa kaloo laysdhihi karaa. Bitcoin SV 103diisi ayuu soo noqday, 10% ayuu cerka isku soo shareeray. Dash, coinanka waaweyn yaa kaloo laisdhihi karaa cerka isku soo shareeray 7%. Ethereum Classic oo $4.59 la kala siisanayo oo hal $4.60 usii socda. Kyber Network, Lisk yaa kaloo laisdhihi karaa. Coinan aad badan ayaana soo yara qaaliyoobay 24kii saac ee lasoo dhaafay oo crypto. Dadkii maalgashtay xilligaasi waxa ay iminka chance wanaagsan u helayaan in ay fursadii u helaan in ay ka qayb qaataan. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Janna, aad aad umahadsan tahay. Waxa waaye warka waa noo wadaa, waana arki doonaa wixii kale ee kasoo kordha, balse aanu ku hormarayo 11 guuradii kasoo wareegatay Bitcoin protocol. Maxaa laga wadaa Genesis block ama blockgii koowaad ee Bitcoin mining lagu sameeyo, oo isagu ahaa blockgii 2009kii January 3deedii ahaa blockgii ugu horeeyay ee la mining garayo, oo groupkii isqariyay ee nimankani cryptographic expertiga ahaa ee groupkii Satoshi la oran jiray ay hogaaminayeen. Waxa uu qaatay muddo 6 maalin ah in blockgaasi la mining garayo, balse softwareka maalintaas waxa uu noqday warbixintii ugu horeysay jirirada New York Times iyo jirirada kale oo aada u fara badan oo dunida dhinaca ka hadla ayaana diriishad ka saarida bankiyada ku tilmaamay, oo sheegayay in lacag internet ah oo cusub dunida ay u guuri karto kana madax banaan dhaqaale xumidii 2008dii markaas dunidu ay lasoo daalaadhacaysay, oo derbiyada bankiyada ay dadku madaxa iskula jireen, dad fara badanna ay ku fakriyoobeen. Marka taas laga soo tago, waxaa jirto oo aragti kale ah, isla markaana wax qaaliya ah ilaa iyo iminkuna dadka Bitcoin protocolka taageera lagu doodo, waxaa kamid ah oo isla cajiibna ah sida adag ee loogu dul xiray in 50 Bitcoin oo rewardka blockgii koowaad ahaa aanu cidna qaadan ee loogu dul qunfulo Bitcoin protocolka, oo ay u noqoto halka xudunta tiirkaas Bitcoin protocolku uu kasoo aasmo, sababtoo ah Blockyada Bitcoin blockchainada ah madaxyadooda header ayay leeyihiin. Ciwaanada headeradaasi ku qoran midba midka kale ayuu ku xiran yahay. Maadaama kani kii koowaad yahay, haddii transactionkii rewardka 50-ka ahaa dadku wallet groupkii Satoshi ay qaadan lahaayeen, in systemka protocolku uu fariisto oo blockyada kale ay noqdaan active, way yara adkaan lahayd. Balse waxay kaliftay in taasi ay noqoto guul aada u weyn oo keenta in maanta Bitcoin transactionada dhex maray ay gaari karayaan 488 milyan oo transaction oo dadi ay wax isu kala direen oo kala duwan. Wuxuuna networku uu soo saaray 600,000 oo block, 10 node, 10,000 oo node oo kala duwan oo dunida dacaladeeda ah ayaana networkani ordisiinaya. Waxaana ognahay in market capka guud ee crypto marka laysku soo wada dardaro, kan ugu weyn ee lacagta ugu badani ay ku jirtana uu yahay Bitcoin protocol, oo aanu ognahay in isaga keligiis 133 bilyan oo dollarka Maraykanka ay Bitcoin networkiisa ay dhex taallo. Ciddii awooda dowlad qurma ama nuclear ha lagu ridee, 133 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa networka dul taalla, oo ah 68.4% lacagta guud ee market capka guud ee crypto iminka markaanu fiirino oo noo maraya 195 ayuuba noqday total ahaan. Waxaanu arkaynaa in lacagaada culus ay dhex taalo Bitcoin protocol oo aanu ciidina waxba ka qaadi karaynin. Waxaa kaloo coinka uu soo gaaray guula aad u fara badan. Marka laga soo tago waxyaabahaasi oo dhan, qiimihiisii ugu horeeyay ee ahaa ee dadku ay ku kala qaataan ee 0.208 penny oo doolarka Maraykanka u dhigantay ilaa 20,000. Haddii xisaabta iminka waxaa Iiraan ka socda maanta ee 24,000 ee doolarka Maraykanka ay Iiraaniyiintu kala siisanayaan Bitcoin-ka, waanu falqeyn doonaa waxaa ku kalifaye ilaa qiimihiisan marka la yihahdo waa soo dhacay ee 730, 7,300 iyo jajabkan. Waxaanu dareemaynaa in uu yahay wax ilaa iyo iminka wixii la maalgashay ugu haygaraysan, isla markaana aanu cidna inkiri karaynin networka. Waxaana kusoo kordhay oo uu soo kordhiyay in cryptooyin aada u fara badani ay soo kordhaan duniduna, dadkani cryptographiga waxaa la yidhaahdo yaqaana ay isticmaalaan quwadoodii mathematiga iyo xisaabta ahayd, isla markaana ay noqoto network ama quwad aan cidina dunidu hor istaagi karin. Qaabab kala duwanna dhaqaalo loogu soo kala sameeyey, haddii ahaan lahayd qaabka cusbaay ee ICO-ga la dhihi jiray ama STO-ga ama IEO-ga aanu naqaano. Waxaana iminka aanu arkaynaa in xarafkani blockchain uu noqday mid casri ama qarnigani 21aad dunida oo dhani dadka lagu harowsado, oo kambaniyadii dunida ugu waaweynaa, haddii aanan JP Morgan iyo kuwa kaloo aad u fara badan iyo bankiya aad u waaweynba iyo wadamadii dunida ugu waaweynaay, Maraykan iyo Yurub iyo America, noocay doonaan ha noqdaane, qaaradaha duniduba wadan weliba uu taagan yahay. Waxaanu samaysanaynaa lacag bit protocol blockchaina lahaa doonta, oo aanu arkayno in xarafku uu noqday xarafkii qarniga, dad fara badan oo dunida ku noolna lagu scam gareeyay oo iyana ay taasi jirto. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Noqda soo canshuur dulmiyaha, canshuur bixiyaha dulman. Asxaabta like sii dhaha intuu muuqaal ku socdo, asxaab fara badanina hanoo sii gaaro. Waxaanu kaloo arkaynaa markaas in blockchainku uu yahay wax weyn oo dunida kusoo kordhay, kambani aad u fara badanina ay u kala ordayaan. Yurub iminka waxay u ololeynaysaa, Fransaba ha u horeyse, inay dhowaan soo saarayaan sanadkani lacag euro oo digital ah, anagoo og in euro digital ay tahay oo kaarar banki lagu isticmaalo, balse iyadoo blockchain ah. Waxaan kaloo ognahay in Ruuxani, Erdogan iyo Malaysia iyo Indonesia iyo wadamo fara badan iyaguna inay u ololeynayaan ee dunida muslimku in uu ay samaystaan lacag blockchain ah oo dominancyga dollarka Maraykanka ay kaga guurayaan. Balse aanu noogu noqday qodobkan kale ee noo xiga, waxaa waaye waxaa iminka wadanka magaalada caasimada wadanka Iran ee Tahraan dadka local ahaan gudaha wadanka ku nool ee Iran ee haysta Bitcoin iminka ay awoodaan in halkii xabo oo Bitcoin ah 24,000 oo dollarka Maraykanka laga siisto. Waxaana ay taasi noqonaysaa score ka sareeya scorekii labadii kun iyo.
17-kii uu dhigay Bitcoin oo ahayd dominancygii ugu badnaa. Waxaana tani keenay isqabqabsiga iyo go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ku amrayay dilkii generaalkii groupkan Iiraaniyiinta ee wadanka Ciraaq isagu airportka lagu dilay, oo aydun xogihiisa warbaahinada dunida kale aydun kala socoteen, taasi oo keentay in Iiraaniyiintuna ay taagan yihiin waanu argoosan doonaa oo argoosiga bal aanu aragno nuuca uu noqdo iyo waxa uu soo kordhiyo. Balse noqda waanu arkaynaa bal argosiga waxa uu soo kordhiyay. Waxaanu dareemaynaa marka in Iiraaniyiintu gudahoodu ay ka jirto in lacagtoodii gudaha localkana ay yara xaniban tahay oo sicir barari uu ka taagan yahay, oo isqabqabsigii dhinaca shidaalka aanu ogeyn, banaanbaxyadii dhinaca cerka isku shareereen. Dhanka kale waxaan hambalyo dhihi lahay dadka stocka ka gatay 24 saac chance-ka u helay suuqa dhinaca shidaalka ama oilka oo kale ee sare u kiciisa qiimahaasi barmilada, in ay iyana nasiib u heleen dadka stock marketka trade gareeya ee Crypto Somali TV ku xiran, oo warbixintii ama dilkii amarkii Donald Trump uu noqday mid wax weyn suuqaasi ka bedela. Suuqa Bitcoin-ka naftigiisu wax weyn ayuu ka bedelay, oo waxaanu kusii soconay 6,007, 6,850, annaga oo madaxeeda sii jari rabno 24 saac ka hor. Suuqu si deg deg ah ayuu usoo kabsaday go-aankii Donald Trump iyo isqabqabsigan Iiraan marka uu cerka isku soo yaro shareeray. Waana arki doonaa bal Generaal Khasimi dilkiisii kadib maxaa arrinkani uu kasoo kordhi doonaa. Balse waxay noqotay inaga oo og Iiraan gudaheeda local Bitcoin-ka volumekiisa haddaydun aragtaan iminka oo aan idinla wadaagayo, banaanbaxyadii isqabqabsigii kadib waxa uu noqday qiimaha in local Bitcoin-ku uu aada u yara dego oo dadku ay heli waayaan volume ama suuqa lacag ku filan oo Bitcoin ah dadku in ay kala gadan kareen, sababtoo waxaa la xanibay internetkii wadanka Iiraan oo banaanbaxyadu intay socdeen shabakadaha internetka wadanka intooda badan waa la damiyey, si aanan dowladdu ay uga badbaado in waxa banaanbaxyaasha gaaraya dunidu ay soo gaarto, oo banaanbaxyaashuna ay dunida lasoo hadlaan, duniduna banaanbaxyaasha ay la hadasho, oo internetkii dowladda ayaa maamulaysa weyna jartay. Waxaa kaloona jira in wadanka Iiraan xataa qofkii xuraan lagu soo sheega in Bitcoin ama crypto uu mining garayn doonay lacag la duldhigay qofkaasi madaxiisa, oo haddii la arkin coin adigoo xataa computerkaada Monero oo CPU mining ah ku mining garaynaysay, cidda dariska hadday sheegtay tirahdo kan computerkiisa Monero coin la yiraho ku mining gareeyaa, lacag ay ayaguna helayaan, adiguna xabsiya tegay. Taas waxay keenta marka in walwalka dadka Iiraaniyiintu lacagtoodan riyaalka Iiraan ay ka baqayaan ay keeni karayso in ay u guuraan Bitcoin oo ay ku xafitaan lacagtooda, maadaama lacagtuna ay sii dhimanayso, wadankuna uu sii galayo qalalaaso siyaasadeed oo cusub oo loo yaabo in mar kale Bariga Dhexe fawda ay ka dilaacdo, oo inkastoo ay 90% ay dhici karaynin in Iiraan iyo Maraykan ay isu gacan qaadaan marka loo fiiriyo policyga siyaasadeed ee dunida. Waan se arki doonaa oo ma jecli arrimaha siyaasadda in aan noo sii galo. Waxayse arrinkaasi horseedaysaa in Bitcoin dadka gudaha wadanka Iiraan ku nooli ay kala siistaan 24,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ah spike aada u weyn oo ceerka uu isku shareeray, oo lacagtaadii 7,000 xataa laba jibaar way kasii badan tahay qofkii nasiib u hela. Asxaabtii Soomaaliya ah ee ku suganna waxaan dhihi lahay nasiib wanaagsan, dowladda se Ilaahay ha idinku sii shartiro oo halisteeda ayay leedahay, inkastoo ayagu ay ku kala qaadanayaan bankiyada dhexe oo lacagta Iiraan ay isugu xisaaboyaan oo u dhiganta 24,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadhowaada ay qantaas meesha la qabanaysa. Laakiin dhanka kale, sida aanu la soconno, Bitcoin maalinba meel ayaa qolo u tilmaantaa, Ilaah ayaa garan karo natiijadiisa dhabta ah. Waxaanse dareemaynaa in Bitcoin 2020-ka saddex shay ama afar shay oo isku xig xiga marka loo xisaabo iyo stock flowga suuqa oo uu yeelan doono waxay keeni doontaa in Bitcoin qiimaha aan ku naqaana qiimo ka weyn aanu ku aragno, xitaa kan Iiraan iminka ka socda ee la oranayo 24,000 ee dollarka Maraykanka ah oo wadan qura iminka, wadan qura ee garaal noqda, wadan qura iminka la kala siisanayo. Mid kamid ah directoradan, mid kamid ah kambaniyadan ka shaqeeya dhinaca cryptocurrency-ga oo la yihahdo Antonio, oo warbixin uu waraysi uu siiyey jiradani Bloomberg ee iyaduna ka hadasha arrimaha dhaqaalaha, ayaa waxa uu taagan yahay Bitcoin waa hanti la yaab leh, waxaana Noqon doonaa in uu noqdo mid scorekii dagaalkii 1920-kii oo kale, dhacdooyinkii wadanka Jarmalka, lacagtiisii iyo dollarka marka laysu sarifay ay mar qura dollarku cerka isku shareeray, tii Jarmalna ay beerta gashay oo kale, in Bitcoin score uu dhigi doono oo dadka uu soo xasuusin doono waxyaabihii 2020-kii kun ee Bitcoin uu tegay 2017-kii oo kale in ka badan in uu tegi doono, oo loo yaabo in coinku uu tago calaa xabad 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad fara badan ayaana soo jeedinaya arrinkaasi marka lagu sii daro kalubarka Bitcoin ee soo socda ee bisha May 2020-ka iminka aanu bilownay dhici doona, oo blogyada Bitcoin protocolku maadaama iminka 10 10 daqiiqa ay yihiin, 10 walbo daqiiqo oo waliba waxaa lasoo baahiyaa oo soo kordha 12 Bitcoin iyo jab oo 12.50 u dhiganta calaa Bitcoina ayaa 10-kii daqiiqaba minerska ama dadka qota ee dunida ku nool ee networkani korka u haya ay kala qaataan. Nin waliba iyo combyuutaradiisa quwadooda ayaynu ku xirantaha, oo waxa waaye waa sheekadii ciid ama shaqo culus oo gacanta laga qabanayo, qofba intii uu qabta ayuu qaadan karaya. Minersku sidaas ay u kala qaadanayaan, balse waxaa kusoo socda in dhexda lagu dhufto oo 6.25 ay noqoto in 10-kii daqiiqa ay helaan. Taasina waxay noqon doontaa lacagta suuqa kusoo kororta kalubar in cerka ay geli doonto, oo minerskana ay ku adkaa doonta in ay Bitcoin qiimaha iminka uu yahay uusan usii ahaanin oo networku uu ayaga koronto ahaan isu bixin karaynin, qiimaha coinka loogu soo saarayna uu ka qaalisanaanayo. Marka waxay noqonaya in networku uu cabiro, isla markaana adjustment marketka uu sameeyo oo suuqu uu isla keeno. Waana arki doonaa, inkastoo company aad u fara badan arrinkaasi ay taagan yihiin iyaguna, balse waa saadaalin xaqiiqdeeda Ilaah ayaa haya. Balse saadaalinta iminka loo hayo isqabsiga iyo Bariga Dhexe iminka kasoo cusboonaanaya ee Iiraan iyo Maraykanka oo kale, dabaqyadan kala duwan ee dhaqaale xumida, waxyaabahaasoo dhan marka la isku soo daro, stock flowga marka lagu soo daro oo la duldhigo xisaabta, isla markaana ku tilmaami karaysa in assetka ama hantidani Bitcoin calaa xabad 50,000 ama 55,000 oo dollarka Maraykanka 2020-ka aanu arki doono, waa haddii uu Ilaah yaraado oo ay noo noqoto xisaabtaasi mid dhammaystiranta, inkastoo aysan mar waliba xisaabtu qaldamin oo bini aadamku oo kula ay yihiin kuwa qaladka tilmaami karaya. Market capka guud waxaa noogu jirta iminka 195 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna waxaanu dareemeynaa 68.2% in ay cerka isku soo shareertay, oo aanu arki karayno in dominancegani hadduu uu cerka isku sii shareerayo, weli waxaad moodaa in altcoin fara badan uu dhiigoodu daadanayo dhinaca Bitcoin ahaanta marka loo eego. Waxaana arkaynaa in iminka weli 90 mausan gaarin. September areadeedii wuxuu joogaa iminka oo laisdhihi karaya areadan oo kale, bishii sideedaad kicidii uu kacayay areadan oo kale ayaan filaya. Waxaase moodaa in wax yar ay soo yara dhiib garowmatay oo 68.8 ay tagtay, balse aada moodo 2% iminka inay tahay oo 68.28% lacagta guud ee dominanceguna ay isaga ay ku qulqulayso. Waana arki doonaa, balse alt waxaan filayaa in wax fara badan ay u harsan yihiin in ay Bitcoin dominancega ay ka daba tagto. Waxaana dareemaynaa in suuqu xerku isku soo shareerayo oo aanu ka badbaadnay dumpkii 24 saac ka hor ee Donald Trump. Miyaana lagu badbaadiyey miyaa, ma garanaya. Qolo kale ayaa dirishada nooga soo baxday, 6,000 waa loo cabsanaya, laakiin 7,350 ayuu iminka sii jarayaa. Hadduu sidan kusii socdane, saacadaha soo socda waxaanu isugu soo laaban karaynaa annaga oo 8,000 soo jarnay. Momentumka suuqu uu haystano mid haaya ay u eg tahay oo qiimaha ceerka usii shareeri karaysa. Ethereum isagu naftigiisu 5% ayuu soo qaaliyoobay. Coinanku aad ayay usoo qaaliyoobeen. Bitcoin SV gaar ahaan, Bitcoin Cash 14%, 223 weli. EOS, Binance 4, SV 10%, Monero 12 yaa si culus usoo qaaliyoobay, soo qaaliyoobay. IOTA waxaad moodaa 16% areada 20-ka imaa horta talo markaas waaye. Ontology 5 4%, VeChain 4%, Basic Attention 1.91. Coin aad u fara badan ayaa cerka isku soo shareeray. Waxaana arki karaynaa marka loo fiiriyo Dominancega dhinaca Bitcoin ahaantana in suuqu uu isbedeli doono oo aanu arki doono coinanku inay gaduudnaanayaan intooda badan. XRP iyo Ethereum yaa kaloo laysdhigi karaa yaa soo qaaliyo. Bitcoin Cash ayaa waxaad moodaa dhinaca Satoshiga. Asxaabtii haysato waxaan dhihi lahaa hambalyo dhinaca Satoshiga inaad ku qaadataan guushiinan 8% oo $14 ahaanta ay idiin dhaafto tan Satoshiga ee uu soo qaaliyoobay. Litecoin, Bitcoin SV isaguna 4% ayuu soo qaaliyoobay. Monero 6%, spike culus uu jaro, runtii aada uu soo qaaliyoobay. Wanaagsan tahay asxaabta. Dash 5, 3%. Coinanka kale iska dhexdhexaad. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu sii fogaado. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Axmed Maxamed, haye Siidka iga qabo halkan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed iga aadaad umahadsan tihiin insha Allah dhammaantiinba aad ayaad umawada mahadsantihiin asxaabta. Waxaana leeyahay wax kale oo su-aalaha oo dhinaca crypto haddii aysan jirin, waxaanu isugu imaan doonaa 24 saac ka bacdi. Asxaabta Apple Podcast naga dhegeysanaysana waxaan dhihi lahaa noo sii review, isla markaana noo sii asxaabtiina kalena lasii wadaago oo rateka si asxaab fara badan dhinaca maqalka uu u gaaro. Asxaabta kale ee magaalada Muqdisho ku noolne, Spotify iyo Anchor FM intuba waad naga dhegeysan karaysaan haddii dhinaca datada ee dhinaca YouTube-ka ay idinku yaro cuslaato. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Ballanteenu scammerska inaanu soo qabano, nuuc allaala noocay doontaan ha noqdaan, arxan ma laha scammer, sida uu horay inoogu mahmaahay in dhegta lasoo qabta mooyaane Cabdi Daahir oo kamid ah asxaabta Crypto Somali TV. Ballanteenu waa in aanu scammerska aanu banaanka iska saarno. Saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo sidaas iyo nabaadiino, nolu kulanteeriyo, amana Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.